بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: وسنة صيام يوم عرفة إلا لمن في الحج حيث أضعفاه. وست شوال وبالولاء أولى وعاشوراء وتاسعاء. وصوم الاثنين كذا الخميس مع أيام بيض وأجز لمن شرع. في النفل أن يقطعه بلا قضاء، ولم يجز قطع لما قد فرضا. ولا يصح صوم يوم العيد ويوم تشريق ولا ترديد. لا إن يوافق عادة أو نذرا أو وصل الصوم بصوم مرغى. يكفر المفسد صوم يوم من رمضان إن يطمع إثمي. كمثل من ظهر الله على المرأة وكرغرت إن الفساد كرغراه. وواجب بالموت دون الصوم بعد التمكن لكل يوم. مد طعام غالب في القوت وجوز الفطر لخوف فوت. ومرض وسافر يطولي وخوف مرضع وذات حمل. منه على نفسه ما ضرا بدا ويوجب القضاء دون الافتداء.
منه على نفسه ما
ومفطر لهارم لكل يوم مد كما مرغى بلا قضاء صوم.
ومفطر كما مر بلا قضاء.
والمد والقضاء لذات الحمل أو مرضع إن خافتا لطفل.
والمد والقضاء لذات الحمل
سنة وإنما يصح إن نوى بالمسجد المسلم بعد أن ثوى.
وإنما يصح إلا بالمسجد المسلم.
لو لحظة وسن يوم يكمل وجامع وبالصيام يفضل.
لحظة والسن يوم يكمل
وأبطلوا إن نذر التوالي بالوطء واللمس مع الإنزال.
وأبطلوا إن التوالي
لا بخروج منه بالنسيان أو لقضاء حاجة الإنسان.
لا بخروج منه بالنسيان لقضاء حاجة الإنسان.
أو مرض شقا مع المقام والحيض والغسل من احتلام.
أو مرض شقاء مع المقام والحيض والغسل.
ولو.
الأكل والشرب أو الآذان من راتب والخوف من سلطان. Waaya, waxaynu ku soo guda jirnay manduumadii Safwat Zubad ama Alfiyat Zubad, gaar ahaan kitaabu siyaam. Waxaana uu yihi naadimku raxmatullaahi calayh: wa sunnatun sun leh siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafo soonkeeda weeyi, ilaa liman shaksi mooyaane filxaji xajka ku sugan, xaythu adcafahu marka uu daciifinayo. Wa situ Shawaalin, Shawaal lixdeedii weeyi. Wa bilwilaa'i xidhiirka ayaana owlaa habboon. Wa Caashuuraa, Muxaram maalinkeeda 10aad weeyi. Wa Taasuucaa iyo maalinkeeda sagaalaad weeye. Markaa wa sawmi lithnayni, ithniinta soonkeeda weeye. Kada alkhamiisu, khamiisuna waa la mid, maca ayaami biidin, maalmihii caddaa iyadoo lala qabo. Wa ajiz banle intaana wa ajiz aanan gaadhin, soonkii waajibka ahaa markii axkaamtiisii uu ka soo baxay, hal qodob markii laga reebo ama laba qodob baan idhaahee, ayuu soonkii sunnaha ahaabuu halkan dhexgeliyey. Soonka waajibka axkaamtiisa waxaa inoo dhiman waxa weeyaan, Allahu mustacaan, laba qodob. Qodob waxa weeye almuftiruuna wa axkaamuhum, qodob waa kaas. Qodobna wuxuu noqonayaa kafaaratu lcudmaa, walow ay masaladaasi soo hoosgalayso uun almuftiruuna wa axkaamuhum ta ay soo hoosgalayso. Dayib, sunnayaasha soonka yowmu Carafa ayaa ugu horeeya. Yowmu Carafa waa bisha Dilxija ama Carafe la yidhaaha maalinkeeda sagaalaad weeye. Haddaba waxaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataadata Alansaari radia allahu canhu wa ardaah, waxaa ka sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira sanata almaadiya walbaaqiya, wa fii riwaayatin an yukafira sanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Maalinka Carafo soonkeeda Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ku dhaafo 2 sano dembigood, sanadkii hore ee tegey iyo sanadka soo socda labadaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, uu ku dhaafo. Oo laba arrimoodba meesha way ku jiraano dee, in dunuubtaba Alla subxaana wa tacaala uu galo, dunuubta uu galo oo dhan ba Alla ka dhaafo, iyo marka horeba Alla inuu ka ilaaliyo dembiba inuu ku dhaca kabiiraaba, Ilaahay uu ka badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Taasi waa mid. Waa yahay, mawaasimtaana dee waa la ilaaliyaa. Yowmu Carafo waxaa laga soo reebayaa qolo aan soomaynin iyagu, xujayda iyagu xajka tegay ee maalinka sagaalaad ee yowmu Carafa banka Carafo taagan, iyagu soomi maayaanoo inayna soomin weeye. Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Waxa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan, Shaaficiyadu laba wej bay ku leeyihiin. Marka wej waxa weeye labaha loo kala qaado: soonku hadduu daciifinayo oo markii uu soomo maalinkaa uu daciifayo qofkii oo uu xogaa markaas waxa weeyaan tamartiisu ay yaraanayso oo acmaasha xajka uu gudashadeedii ay ku dhib badnaanayso, inuu afuro ayaa sunno ah, inuu soomana waa karaaho. Haddii uuna ku dhib badnayn oo dacfi uuna dareemaynin, inuu soomo ayaa u fadli badan. Wej waa kaa. Wejka kalena waa ka muctamadka ah. Wejka kalena waa ka muctamadka oo ah ama ha ka baqa inuu daciifo ama yuuna ka baqine, aslanba inuu afuro ayaa u sunnaa. Waa la fahmay, soo maaha? Sidaa weeye, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Marka waxa weeyaan Qaarna waxayba yidhaaheen hadduu daciifayana soonkiisu waa karaaho, hadduuna daciifayna soonkiisu waa khilaafu alawlaa. Waaye adigu waxaynu ku gebagabaynaynaa asawaabu sida saxiixa xataa min xaysu daliil waxa weeye inaan la soomin baa fadli badan. Dadka xujaydaan ka hadlaya saas weeye. Waa yahay sidaasaana waafaqsan camalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Soonka sunnahee labaadi waa 6da maalmood ee Shawaal. Markii Ramadaan ay dhammaato Shawaal 6 maalmood laga soomo. Xadiidka Abi Ayub Alansaari waxaa ku suganay fii saxiixi Muslim wagayrihi, waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaalin kaana ka siyaami dahri. Qofkii markaas waxaa weeyaan sooma bisha Ramadaan 6 maalmood oo Shawaal kamidana ka dabageeya, sanadkii oo dhan qof soomay bila ajriya. Leanna bisha Ramadaan maxay u dhigantaa? 10 bilood xagga ajriga, maadaama alxasanatu bicashri amhaaliha ay tahay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Waa yahay 60 maalmoodna dee labadii bilood bay u dhigmaan. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, sanadkii o dhan qof soomay buu la ajri noqonayaa. Haddaba Shuwaal laba arrimood bay kuu bannaan yihiin: lix xiriira inaad soonto oo weliba inaad ku dabaqabataa fiican, sida xadiidka laga faa'iideysanayo dalaalat lishaara, ilan uma atbacahu sita min Shawaalin soo maaha, raaciya oo markaa waa la dabagelinayaa markaaba. Haddaba markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan inaad xidhiidhiso oo 6 maalmood oo xidhiidha iyo mayane 6 maalmood oo goosgoosa, 10ka hore 2 cisho ka soon, 10ka ku xiga dhexe 2 cisho ka soon, ka ugu dambeeya 2 ka soon, iska kala goosgooso waa caadi. Laakiin maxaa fadli badan? Xidhiirka wa bilwilaayi awlaa, inaad xidhiidhisaa fadli badan, saas weeye. Waa yahay soonka maalmaha kale ee sunnaha waxa weeye bisha Muxaram maalinkeeda 10aad iyo maalinkeeda 9aad. Maalinka 10aad waa ka nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa Ilaahay inuu ku dhaafo waxa weeyaan muxuu ahaa sanad dhan dembigeed, Ilahay inuu kaaga dhaafo sanadkii tegey a. Markaa siyaamu yowmi Caashuura axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablahu, waa xadiidka fii saxiixi Muslim weeye, min xadiidi Abi Qataada. Waaya maalinka 9aad nabigu ma soomin, laakiin wuu tamaniyey oo wuxuu yidhi xadiidka fii saxiixi Albukhaari: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica. War sanadka soo socda haddaan sii noolaado, maalinka 10aad baan soomi jirnay soo maaha, maalinka 9aadna waan raacin buui haddaan sii noolaado. Maba gaarinba dee nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waa maxay? Waxa weeyaan allahu lmustacaan, iyadoo halkaa laga faa'iideysanayo waa in la raaciyo. Maalinkan 10aad ee Caashuura waagii hore waajib buu ahaa, waagii hore waajib buu ahaa, oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkay yahuudoo sooman ayaa wuxuu ku yidhi: maxaad u soomaysiin? Waa maalin weyn oo maalinkii Ilaahay Muuse uu badbaadiye weeyaan bay yidhaaheen. Markaasaa wuxuu ihi: naxnu axaqu minkum bimuusa, Muuse annagaa idinkaga xaqnimo badan, annagaa idinka xigno weeye dee soo ma, annagaa idinka xigno. Waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxa weeyaan fii saxiixi Muslim wagayrihi, waxa uu yidhi markaas ambiyadu waa awlaadu callaatin, waa awlaad kala bah ah, isku aabbo ah laakiin baha kala duwana. Marka waa kala bah waxa laga wadaa waa kala sharaa'ic weeye, laakiin asal diintii bay ka siman yihiin asalkiiyo towxiidkii de, sida xadiidka Axmed iyo keyrkiina alambiyaau ikhwatun wa diinuhum waaxidun, ambiyadu waa walaala, diintooduna waa mid weeye. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, annagaa idinka xigna. Markaa soonkiibuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, saas waajib ku ah maalinkaas. Ilaahay markuu Ramadaan waajib yeelay baa la nasakhay maalinkaas soonka waajibnimadiisii. Marka maxaa laga saaray? Waajibnimadii sunnu baaqi ku noqday waaye. Markaa maalmahana waa sidaa. Isniinta iyo Khamiista Labadaa maalmoodna waa in la soomo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray, waxaana uu yidhi: tucradu alacmaalu yowm alkhamiisi, yowm alithnain walkhamiis. Acmaasha ilah waxaa loo bandhigaa maalinka khamiista iyo ithnainta. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Markaa waxaa loo koryeelaa isniinta iyo khamiista. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'imu. Waxaanan rajaynayaa oon jeclahay Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aan markaas waxa weeyaan ka rajaynayaa camalkayga in loo bandhigo aniga oo sooman. Ayib, waxa weeyaan markaas Allahu lmustacaan, taas marka waa in la soomo labadaa maalmoodna. Sidoo kale maalinka isniinta si gooriya nabigu calayhi salaam wuxu uhi: waa maalinkii aan dhashay, waa maalinkii waxyiga laygu soo dejiyey weeyaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ithniin buu dhashay, ithniin baa markaas waxa weeyaan waxyiga lagu soo dejiyo, lasoo saaray oo dee nebi laga dhigay. Ithniin buu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Saas weeye. Laakiin macnaheedu maaha dhalashada xuskeeda, maaha macnaheedu, waa camal cibaade ah. Waayo, Allahu lmustacaan, qofku ma og tahay haddii uu qof mutacasiba uu noqdo uu indhabeelaa. Qofku waa inuu xaqa keliya ku indhabeelay, waa inuu cid u tacasubay. Ashkhaasta inuu tacasubo waa inuu iska ilaaliyo. Shaksiga waxaad ku taageerayso waa inuu noqdo xaq, waa inuu noqdaa Ilaahay buu dhow yahay, waa qof xaqa waxa weeye xaq doon ah, waa qof xaqa ku taagan, waa qof markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ku toosan. Taa waa inaad qofka ugu tacasubtaa, yani aad markaa ku taageerto. Laakiin daatadiisa wax ku xidhan ma jiro. Daatadiisana wax ku xidhnayn baan kuu sheegi. Qofku macsuum maa, soo ma gaaloobi karo. Beri hadduu gaaloobo ka waran? Ma waa hebel baad usii xidhaynin ya walow kaana shaykhaka, ma waa hebel aabbaha xataa hadduu yahay, dee waalidnimada waa meesheedii, ma waa hebel baa loo xidhay? Daatadu ma meesheedii ba? Markaa waxaan ka wadaa xaqa ashkhaas horta laguma xidho. Taa waa qodob. Qodobkan kale, tacasubku inuu qofka indhitiro waxaad ku qaran qolyaha markaa waan xusaynaa yidhi dhalashadii, waxay yidhaha waan xusaynaa, waxaana daliilu ah nabigu inuu soomay. Bilaahi caleyka, maad soontid? Dee maad soontid waa yihi, ilan doodu intaasay ku dhafjaran tahay, soo maaha? Dee waayo xus oo laakiin soonka ku gaabsan, nabigu xuska soon buu ku gaabsaday. Dood ahaanba haddaan kugu waafaqo, magaca xus lama yidhaaho, saxiix, oo magacani xus maaha, laakiin jadalan dood ahaan haddaan kugu waafaqo, waaye xuskaa xus oo laakiin soon buu nabigu ku gaabsaday oo ku gaabsan soonkii. Waa la fahmay, soo maha? Inta kale laakiin aad adigu samaynayso xageed ka keentay? Waaya, marka waa cajiib weeye in cunto iyo soon la yskaga qiyaas qaato. Marka waxa weeyaan intaana maalinka ithniinta iyo khamiista soonkaa lagu dadaalo. Arrinta kale waxa weeyaan ayaamulbiidka waa bisha 13-keeda, 14-keeda, 15-keeda, maalmaha caddada ah ugu dambaysa in la soomay iyadana. Waayo, Allahu lmustacaan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidkii Cabdillahi bni Camr bn Caas, bil walba 3 maalmood ka soon. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay ayaamulbeedka. Markaa aynu markaas waxaa weeye ballaqmada ila fiiriyo. Wa sunnatun sunna waa siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa in la soomo, ilaa liman shaksi mooyaane fi lxaji ku sugan, xaythu meeshii adcafahu u daciifinayo soonku. Wa situ Shawaalin, Shawaal lixdeeda, wa bilwilaayi xidhiirka ayaa awlaa haboon, wa Caashuuraa iyo wa Taasuuca weeye, yani oo waxay ku cadfan tahay xagga hore. Wa sunnatu siyaamu yowmi Caashuuraa, siyaamu yowmi Taasuuca waa sidaa. Wa sawmu lithnayni, maalinka ithniintoo la soomo, kada alkhamiisuna waa kula mid, maca ayaami albiidi, maalmihii cadcadaa markaasee caddada soonkooda iyadoo lala qabo, oo iyaguna waa sunno weeye. Waxa uu yihi markaas Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan: waajiz banlee liman shaksi u banlee sharaca gudagalay fi nafli sunne an yaqdacahu inuu gooyo bilaa qadaa'in, qadana laguma le. Walam yajuz ma banaano qadcun goyn limaa soonkii qad furida la waajib yeelay in la gooyo, ama limaa qad furida wixii la waajib yeelay. Haddaba wuxuu intaa ku sheegay Soonka sunnaha ah waa la jebin karaa, adoo sooman baad goyn kartaa, laakiin soonka sunna waajibkaa cudurdaar la-aan inaad jebisa ma banaano. Cudurdaarka waxaa ka mid ah tusaalaha waad xanuunsatay oo xanuun dartii baad lasii soomanaan kari weyday, waa cudurdaar weeye. Markaa waajibku lama goyn karayo, lama goyn karo, laakiin sunnaha waa la goyn karaa. Markaa waayahay, allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Waxaana markaa Tirmidi iyo keyrkii ay wariyeen almutadawicu amiiru nafsihi, qofkan isagu maxaan idhaahaa sunnaha samaynaya ee maalan sunnaha soomani naftiisa isagaa amiiru ah. Walaa tubdiluu acmaalakum ka warrama iyada camaladiina ha burina, macnaheedu waxa weeye bilishraaki waalnifaaqi, camalkiina ha ku burina. Waxaa kaloo noqonayaa macnuhu wixii inaad goysa aan lagu ogolayn ha goynin. Nabiguna ficil ahaan buu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo maalin buu gurigiisii yimi. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan allahu lmustacaan maxaad haysiin buu ku yidhi. Xays baan haynaa bay yidhaaheen. Xaysku waa wax laysku dardaray, timir iyo markaa malab iyo waxa weeyaan allahu lmustacaan waxyaalo laysku dardaray weeye, caano iyo. Markaa nabiguu iska afuray calayhi salaatu wasalaam, waayo soon sunnuu soomanaa, ficlahaan buu sameeyey. Markaa fuqahada usuuliyiintu waxay isku qabteen waajibka isaga garan le mar haddii la gudagalo lagama bixi karo, laakiin miyaa laga bixi karaa sunnaha oo sunnuhu waajib ma ahayne, laakiin bishuruuci gudagalka aad gudagashay ma ku waajibaya? Maadaama aad gudagashay, gudagalkaa aad gudagashay inuu waajib ma kugu keenaysaayo inaad dhammaystirto ma waajib bay kugu noqon? Asawaabu labaan u kala qaadno, xaj iyo inuu yahay cumro iyo inuuna ahayn. Xaj iyo cumro hadduu yahay, haa, gudagalkuu ku waajibayaa, oo soonka xajka sunnaha iyo markaa cumrada sunnaha haddaad gudagasho fasaadna uu yimaado inaad dhammaystirtaa waajiba. Cumuumka aayaddaana tusinaya wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi, atimu waa amar weeye, soo maha? Walamru maada yaqtadii, muxuu keenayaa? Alwujuub, soo maaha? Khalaas, waa waajib in la dhamaystira. Wixii ka soo haray maya, in la dhammaystiro waajib maaha, waa laga bixi karaa. Salaad hadday tahay, soon hadday tahay, waa laga bixi karaa. Markaas allahu lmustacaan caleyh ictikaaf hadduu yahay waa la goyn karaa, wax dhibaataa male. Waxau yihi Ibnu Cuthaymiin manduumadiisi Alqawaacid walusuul: wanafla jawiz qadcahu maa lam yaqac xajan wacumratan faqadcuhu imtanac. Sunnaha waxaad banaysaa in la goyn karo haddii markaas waxaa weeye xaj iyo cumro una ahayn. Xaj iyo cumro laakiin la gooyo waa xaaraam weeye. Saaxibulmaraaqina waxau yidhi alifyadiisa: wاlnaflu laysa bishuruuci yajibu fii gayri ma nadamahu muqaribu, qif wastamic masaa'ila qad xakamuu biannaha bilibtidaa'i talzamu, salaatunaa wa sawmunaa waxajunaa wacumrat lana kada ictikaafuna dawaafuna maca ictimaami almuqtadi fayalzamu alqadaa biqadci caamidi. Masaa'il kale ku daro maalikiyada qaar ay qabaan, maadaama isagu maaliki yahay, masaa-ishaa kale ku daro xajka iyo cumrada aan ahayn, laakiin kulli sawaabku waxa weeye xaj iyo cumro haddayna ahayn ma waajibayo. Intaan uga dan leehayna walnaflu laysa bishuruuci yajibuda wey. Wuxuu yihi waajisu baneen liman liladii kii sharaca gudagalay fi nafli sunnaha yaqdacahu inuu gooyo bilaa qadaa'in qada la-aan, walam yajus maba banaanaba qadcun goyn limaakii qad furida la waajib yeelay. Walaa yasixu ma ansaxayo sawmu yowmi alciidi maalinka ciidda in la soomo, wa yowmi tashriiqin maalmaha hilba waradka ayaamu tashriiqa la yidhaaho, walaa tardiidin iyo maalmaha maalinka yowmu shakiga. Laa in yuwaafiq hadduu waafaqa maya caadatan caada ow amasan nadran nadar, aw wasala sawma soonkiibuu la xiriiriyey bisawmin soonoo marqa soo socday. Waxaa halkan uu ku sheegayaa maalmo ay xaaraanba tahay in la soomo. Kow, maalmaha ciidda lama soomi karo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey. Ayaamu tashriiqa waa saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya.
Maalinka 11aad, 12aad, 13aad lama soomi karo, waayo ciiddiin bay ka mid yihiin. Waxaana nabigeena ka sugan calayhi salaatu wassalaam xadiidka markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waxa uu nahiyey nebigu, xadiidka Abu Hureyra fi saxiix Albukhaari wagayrihi, Abi Cubayd mowla bni Azhar ayaa wuxuu yihi: waxaan goobjoog ahaa ciiddii maca Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar wuxuu yidhi: haadaani yowmaani nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can siyaamihima. Waa laba maalmood oo soonkooda rasuulku uu diiday: yowma fitrikum, maalinkaad ka afuraysin, min siyaamikum, iyo walyowm alaakhir, maalinka kalena waa ta'kuluuna fiihi min nusukikum, camalkiina ayaad iyo gowriciinni baad dee cunaysiin. Xadiidka Abu Saciid Alkhudriy fii saxiix Albukhaarina iyadana waxaa ku sugan nebigu wuxuu reebay can sawmi yowmi alfitri walnaxri wa can isamaai wa an yaxtabiya arajul bithawmin waaxidin. Ayaamu tashriiqana dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan xadiidka saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan: walam yurakhis fi ayaami tashriiq an yusamna ila liman lam yajid ilhadya. Ayaamu tashriiqa ma banaanayn la soomo, laakiin qof bay u bannaan yihiin, qofka aan hadye helay weeye u gowraco. Ilayn hadduu qofkii markaa xajkii la yimaado waxyaalihii fidyada waajibinayay, maxaa lagu leeyahay? Neef inuu gowraco fidyo la yimaado, soo maa? Hadduu waayo soon, soo maaha? Soonkii markaa 10 cisho maalan ka soo qaad, hee 10kii cisho waxaa la yidhi saddexna xajka ha ku sooma, toddobana markuu soo noqdo. Saddexda xajka uu ku soomayo dee ayaamu tashriiqana ba noqonaya. Waxaa kaloo iyadana markaas waxaa weeye rasuulku sala allahu alay wasalam uu diiday maalmahaasoo wuxuu yihi: liannaha ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi caza wajal. Waa maalmo layska cuno, layska cabo, ilahay xuskiisa la badiyo. Waaye waxaa kaloon banaanayn yowmu tardiidin, waa yowmu shakiga. Maanta waxaa laysku hayaa warma 30kii Shacbaan baa mise bishii baa bilatay? Bishiina lama arag. Alaslu waa maxay? Cadamu duluuci alhilaali, soo maaha? Bishu inayna dhalin baa asala, walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Ina mar haddii shakigaasu yimaado maxaa waajiba? Shacbaan 30keeda in la dhammaystiro, soo maha? Ayib, marka waxa weeyaan yowmu shakigaana lama soomi karo, laakiin daabidka uu leeyahay yowmu shakigu waxa weeye Shacbaan 30keedii baa la joogaa, bishii maa la arkay mise lama arag baa laysku hayaa. Cid lagu kalsoon yahayoo way aragtayna ma jirta. Markaas allahu lmustacaan, khalaas. Marka waxa weeyaan Shacbaan baa la dhammaystiri, in la soomaa ma banaano. Laakiin waxaa laga soo reebayaa saddex mas'alo oo yowmu shakiga la soomi karo. Maalinka koobaadi waxa weeye maalinka yowmu shakiga soon caado ahood lahaydoo kuu soo socday ayuuba ku soo beegayba. Ithniinta iyo khamiistaad weligaaba soomi jirta, ithniintii baa kusoo beegantayba maalinka yowmu shakiga ahayd, bisinkan baad u qaban, waa caadi wey. Laba waxa weeyaan, allahu lmustacaan, soon baad ku leertay 3 cisho ah, saddexdii cisho maalin baa kaagaga soo beegay yowmu shakigii, waa iska soomay adigu. Afar, masalada saddexaad baan ujeedaa, soon qada'a baa kuu soo socda oo xidhiir ahaaba dee waad soomi markaa, dhibaato male. Waxa uu yidhi: walaa yasixu, ansixi maysa, soomu yowmi alciid, maalinka ciidda in la soomo kow, iyo wa yowmi tashriiqin, maalmaha ayaamu tashriiqa. Yowm waa mufrad la idaafeeyey. Mufradka haddii la idaafeeyana muxuu faa'iideynayaa? Cumuum. Waa maalmihii oo dhan, hal maalin maaha, maalmihii ayaamu tashriiq oo dhan. Walaa tardiidin, waa yowmu tardiid, yani yowmu shaki, waa maalinka taradudka uu ku jira weeye. Laa yuwaafiq caadatan, caada hadduu waafaqa maya, way banaan tahay. Aw nadran, nadar hadduu waafaqo, aw wasala sawma, soonkiibuu la xiriiriyey, bisawmi soon, soonka marka soo socday. Haddaba yukafiru lmufsidu, laqbada ila fiiri hadda. Yukafiru lmufsidu, mufsidku wuu kafaaro gudan, sawma yowmi, maalin fasahaadiyey oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida, in yada hadduu galmoodo xaaskiisa maca ismin, dembi iyadoo lala qabo, ka mithli man aladii kii oo kale weey daahara ka dihaartamay islaanta. Laa cala almar'ati, islaanta kafaaro laguma le. Waa kurqirad, waa la soo celcelin kafaaradii. In karqara alfasaada, fasaadka hadduu soo celceliyey, karqarahuu soo celceliyey. Wa waajibun, waa waajib markaa, bilmowti, bisababi lmowti, waxa weeyaan geerida sababteeda, duuna sawmi, soon la-aan, bacda tamakunin, qadihii intuu u suurtagalay dabadeed, likulli yowmin, maalin kasta, muddu dacaamin, dacaam markaa mudkiibaa waajibi, dacaamkaasoo qaalibin, qaalib ah, fi lquuti, quudka. Wajawiz alfitra, Afurka banle likhawfi mowtin, cabsi markaa geeri laga cabsanayo darteed, wa maradin xanuun laga cabsanayo darteed u banle, wa safarin safar dartii u banle, in yatul waa hadduu safarku dheer yahay, wa khawfi murdicin waxa weeyaan wa min ajli khawfi murdicin, gabadh ilmihii nuujinaysa cabsideeda darteedu banle, wadaati xamlin iyo tii uurka lahayd, minhu min ajlihi khawfkaa dartii, calaa nafsihimaa naftooda ay u baqayaan, durqan dhibaatana ay uga baqayaan, dhibka oo badaa muuqdaba. Wayuujibu alqadaa, qadaha ayuu waajibinayaa, duuna aliftidaa'i fidya laakiin laguma leh. Wayuujibu markaa xaggeed u celi markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan faacilkii awey, wayuujibu yani khawfku weeye, wayuujibu huwa khawfkaasi wuxuu waajibin alqadaa'a buu waajibini, duuna aliftidaa'i fidya ma waajibinayo. Wa muftirunna kii u afuray liharamin liajli haramin gabow dartii, likulli yowmin maalin kasta muddu baa u sugnaaday, kamaa marqa sida ina soo martay, bilaa qadaa'i sawmin soonka laakiin waxba soo qalay maayo. Walmuddu iyo walqadaa'u oo wada socdana lidaati alxamli islaantii uurka lahayd bay u sugnaadeen, aw murdicin tii ilmaha nuujinaysay, goorma in khaafataa waa hadday u baqaan litifli ilmaha yar. Intaa wuxuu kaga hadlay mas'alada loo yaqaana almuftiruuna wa axkaamuhum, dadka rabadaanta afura iyo axkaamtooda. Dadka afura marka tirso waxa weeyaan allahu mustacaan gabadha xaa'idada ah, ta umusha ah ee ilmaha markaas ta umusha ah, markaa ta umusha labay noqono dee inay dhiiggii ay leedahay oo hadda un ay dhashay, iyo mayana dee dhiiggii inan lahayn ilma ay nuujinayso waa hore umusho dhiigga iyo hawshan ay go'day. Marka alxaamilu waalmurdicu waalxaa'idu haddaan halkan kala qaadnana wanufasaau ku dar waayahay, iyo kii musaafirka ahaa, kii xanuunsanayey xanuun la rajaynayo inuu ka bogsado, kii xanuunsanayey xanuun aan la rajaynayo inuu ka bogsado, tii Ilaahay meel bay taallahay laakiin lama rajaynayo inuu ka bogsado waayahay. Iyo qofkii isagu islaantiisa u galmooday kasna ugu galmooday isagoo og camdan Ramadaan maalnimo, iyo qofkii soonka jebiyey uun kasna u jebiyey isagu markaas waxa weeyaan biduuni cudrin iska jebiyey uun soonkii waayahay. Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Sagaal baan sheegay, waxaan ku daraynaa qofka da'da ah ee gaboobay ee qawaca ah, islaanta cajuusadda ah, cayb maaha, waa erey carabiya weey, waa da weey waayo. Allahu mustacaanu calayhi tuklaan curfiga, laakiin dumarka ha ku dhihina dee, ilen waxa weeye curfigii baa ayaa khasisay. Marka qofkaa da'da ee qawaca ana isagana markaas waxa weeyaan ku dar 10 soo maaha. Haye, 10-ka waxay u qeybsamayaan haddana saddex qaybood: qayb qada keliya laga rabo kow, qayb fidyo keliya laga rabo laba, qayb qada iyo fidyo wada socda laga rabo saddex. Soo saddex maaha? Halka qadi iyo fidyo wada socota qolada laga rabo ayaa sii qaybsami doonta oo qola markaas waa yani tarjiixaan bay u qaybsami doonaan. Qeybta laga rabo qadaha iyo markaas waxa weeyaan fidyada. Markaa madhabka Shaaficiyaan tilmaamayaa hadda, kabacdina waan ka bixi doonaa madhabka marka dambe. Qeybta laga raba qadaha iyo fidyada oo wada socda, horta qofka isagu markaa soonkiisa galma ku fasahaadiye camdanna u fasahaadiye kow dheh ijmaacan, isaga waa laisku waafaqsan yahay, oo maalinkiina wuu soo qadayn, kafaaradii weyneydna waa lagu leeyahay. Kafaaradaasi maxaa tahay marka? Waxaa laga rabaa inuu addoon xoreeyo, wuu waaye. Waxaa laga rabaa inuu 60 maalmood inuu soomo, maalin ayna udhexayn. 59 maalmood markuu soomo, hadduu yidhaha maantaa nasan, kow buu ka soo bilaabay. 60 maalmood waa inuu soomaa. Haddii taa uu kari waayo xanuunba u diida ka soo qaad.
60 miskiin buu quudinayaa. Ayib, halkaa kafaarada intaanan ka bixin marka ninkay garanee gabadha ma lagu leeyahay kafaaro? Calaa khilaafin, saddex qowl baa ku jira. Haa, labadoodaba waa lagu leeyahay, waayo mid waliba soonkiisu fasahaadiyey. Iyo qowlka labaadoo ah meel labadooda midna waxa weeyaan ninka keligii baa lagu leeyahay. Iyo qowl tafsiil galay oo leh war hadduu wuxuu soon yahayna dee waa lagu leeyahay labadoodaba, ha soomaan, haddayna soon ahaynna dee ninka keligii baa lagu leeyahay kafaarada. Asawaabu ninka un baa lagu leeyahay. Waa la fahmay soo maa? Maxaynu u daliishanaynaa xadiidkii Abu Hurayra. Nin baa yimid laabtiisa garaacaya oona waan halaagsamay, oo timuhu firdhisan yihiin oo acraabiya, oole waan halaagsamay rasuulka Ilaahayo. Wuxuu ku yiri rasuulku, oo maxaa ku halaagay? Wuxuu yihi islaantaydii baan Ramadaan bisinka u qabtay bu inaanoo sooman, waqactu calaa imraatii fii Ramadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi hal tajidu raqabatan tuctiqu, addoonaad xoraysa miyaad helaysaa? Wuxuu rasuulka Ilaahu qoortayda mooyaane mid kale oon leeyahay ma jirta buu yihi, taan baan leeyahay. Wuxuu ku yidhi ma soomi karaysaa 2 bilood mutataabicayna? Maya buu yidhi. Waayo Allahu lmustacaan. Wuxuu yidhi mid kale markaas waxaa weeyaan oo 2 bilo bil baan rasuulka ilah awoodi kari waaya, ma labaan awoodi, ma awoodeysaa buu yidhi. Waa yahay 60 miskiin inaad quudiso. May buu yidhi. Oo iska fadhiisa ninkii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay sallad weynoo timir ah, tan bixi buu yidhi, haddaba biquudi. Acalaa afqara minaa buu yidhi yaa rasuul Allah, ma qolan laga baahi badan baa jirto ma ku sadaqaysan bu rasuulka Ilaahayo? Madiinada gebigeeda marka laysku geeyo qoys naga baahi badan ma jira buu, annagaa u baahan intan. Rasuulku wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ehelkaa quudi waaya, horta iska qaata. Ninkan wuxuu isticmaalayaa saxaabiga radia allahu canhu wa ardaa, afkaa tolkaa kuma gabay, afkaa yuu ku gabi, anaa u baahan buu rasuulka Ilaahayow halai dhiibo. Deetana waa la siiyey. Halka aan wajhul istidlaalka u socdo waxa weeye, rasuulku kuma dhihin haddii gabadha kafaaro lagu leeyahay dee iyadana markaa rasuulku uu sheegi laha calayhi salaatu wasalaam, lianna qaacidadu waxa weeye cinda alusuuliyiin taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuzu. Caddaynta mas'alada in laga dibdhiga xilligeeda ma banaano. Marka waxa weeyaan taasi waa midaa. Marka kafaaradaa weyn baa lagu leeyahay. Hadduu soo celceliyo ka waran jimaacii, kafaaradana waa la soo celcelin, laakiin labaa loo qaybo. Hal maalin hadduu soo celceliyo oo maalan markii dee galmadii uu hal maalin dhowr jeer uu ku noqday, taa dhowr kafaaro laguma leh, sababtoo ah kafaarada koobaad markay dhacday, waxaan u jeedaa galmada koobaad markay dhacday, taa unbaa soonkii jabisay ka dhigan tahay, soo maaha? Kuwa ka dambeeyey oo dhan ee maalinkaa dhex dhacay dee isaga oon soomanayn buu samaynaya ka dhigan tahay. Waa la fahmay soo maaha? Laakiin hadduu maalmo kala dugan soo celceliyo, dee maalin walba lahu xurmatuhu, maalin walba xurmadiisu leeyahay, maalin walba waa soon goriya, soo maaha? Markaasay soo noqnoqonaysaa 5 maalmood oo kala duwan, shan kafaaro. Haye, almufdiruuna waa axkaamuhum baan weli ku jirnaa, ila socda hadda. Kaa waa qoladaas weeye. Fidye ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa baan nidhi markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan, fidye ayaa laga rabaa iyo qado wada socda ijmaacan. Qolada labaad ee qadi iyo fidye wada socda laga rabo waa gabadha murdicada ah iyo naaska nuujinaysa ilmaha iyo gabadha uur kale, hadday ilmahooda u baqaan, qadi iyo fidyo wada socdaa lagu leeyahay. Qolada saddexaad ay fuqahada shaaficiyadu sheegeen waxa weeye qof qada lagu lahaa Ramadaan ma soomin ilaa ay Ramadaantii kale ka soo galaysay, kabacdina Ramadaantii kale soo gashay, markay baxdo qado horaa lagu lahaa, soo maaha? Qado iyo fidyo wada socdaa kaan lagu leeyahay. Waa laba saddex ma tahay halkaa weeye qoladaas. Iyow qolada qado kaliya lagu leeyahay, ninka musaafirka ah, ninka xanuunsanaya xanuun la rajeynaya inuu ka bogsado, gabadha xaa'idada ah, gabadha murdicada hadday lafteeda u baqdo, gabadha xaamilada hadday lafteeda u baqdo, kuwana qado kaliya lagu leeyahay. Qolana fidyo kaliya baa lagu leeyahay oo ninka xanuunsanaya xanuun inuu ka bogsado aan la rajaynayn waa kow.
Oo xanuunada dadku ay la noolaadaan dee ee iskala markaa dee waxa ay la luudaan, iyo qofka gaboobay ee markaa qawaca ah. Xadiidka Ibn Cabaasna, aharka Ibn Cabaasna waxaa ku sugan fi saxiixi Albukhaari aayadda Qur'aanka ee wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin. Wuxuu yihi Cabdillahi bn Cabaas: inahaa laysa bimansuukha, in laha lishaykhi alkabiiri walmar'ati alcajuuzi alladani laa yastatiicaani an yasuuma wayudcima makaana kuli yowmin mudda. Aayaddu mansuukha maaha, waxay u sugnaatay qofka da'daah, islaanta weyn iyo odayga weyn een soonka awoodi karaynin, inay maalin kasta ay quudiyaan, hal mud ay bixiyaan, iskana afuraan. Kuwaana fidyo keliya laga rabaa. Madhabka waan ka baxaya, haddaba la soco. Intaas waa madhabkii qoladan madhab. Qoladan markaas xaamilada iyo murdicada ah way kala qaadeen, soo maha? Laftooda inay u baqeen iyo inay awlaaddooda u baqeen, soo maha? Masalada horta shan qowl baa ku jira, shan qowl baa masalada ku jira. Qowlka ugu sawaabsan baan soo qaadan. Waa maxay? Fidyo keliya laga rabaa, fidyo keliya baa laga rabaa, lamana kala qaadaya ama laftooda ha u baqaan ama awlaadooda ha u baqaan. Gabadha ilmaha nuujinaysa iyo ta uur kale fidyo keliyay bixinayaan, waana madhabu saxaabati. Masalada saxaabada dhexdooda waa ijmaac, doodii kama taagno. Bisanadin saxiixna laguma soo guurinin wax khilaafa bayna saxaabati. Halkaa ii dhig masalada. Doodii hadday ka timaado markaydaan ka jawaabi, markay soo doonato gartu markaasaan ka jawaabayna. Waad fahanteen, soo ma? Waayo anu mustadili baan ahay, muctarid may. Markii lay bushiyaan ka jawaabi doonaa. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan caleyhi tukulaan. Qoladan kale ay yidhaaheen qofkii qada lagu leeyahay Ramadaan u soo gashay isagoon weli soomin kafaara loo raacinayaa, iyadana kafaaradu waa xukum sharciya, daliil looma hayo ku waajibinayo xukumka sharcigaa. Qadihin baa lagu yeelanayaa iyo Ilahay inuu toobad keeno, ilan dembi baa ahayd in ilaa Ramadaanta kale uu gaarsiiye cudurdaarlaan isagoon soomin. Qolada fidyada keliya lagu yeelanayo, qadaha keliya lagu yeelanayo, waa musaafirka iyo markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, iyo gabadha. Waxaan u jeedaa musaafirka iyo kan xanuunsanaya xanuunu ka bogsadona rajaynayo, kuwaas weeye xaa'idadii. Iyo qolada fidyada keliya lagu leeyahay waxaa ka mida markaa kan xanuunsanaya xanuun inuu ka bogsadona la rajaynayo, iyo kan markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qawaca ama da'da ah. Markaa waayahan soconna marka laqbada ila fiiri. Waxaa halkaa uu ku daray masale kale. Qof baan Ramadaantii qada ayaa lagu lahaa, qadihii wuu dhintay isaga oon weli soomin. Waadix, soo maha? Laakiin suuragal buu ahaa qadahaasi, wuu soomi karayey, waktina wuu haystay, fursadna wuu helay, isaga un baan soomin. Hadduu dhinto marhaashin baa laga bixin mise maxaa laga bixini? Waxaa laga bixini mise waa laga soomiba? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, madhabka Shaafici qowlkiisa jadiidka ah wuxuu qabaa mar hadduu qaduhu suuragal u ahaa raashin baa laga bixina, laga soomi maayo. War waadix, soo maaha? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan, qowlka qadiimkiina wuxuu qabaa ha laga soomo, waana Nawawina sida uu rajaxay raxmat ullaahi calayh. Oo markaa waxa weeye xadiidka Caaisha: man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyuhu. Man waa ismu shardi, soo maha? Siyaamuna waa maxay? Nakiro weeye. Nakiratu waqaca fi siyaaqi shardi maxay faa'ideynaysaa? Cumuum. Soonkan xadiidka lagu sheegay kii maxaan idhaha, Allahu lmustacaan, qaduhu inuu u suurto galay iyo inuna u suurto galin, kii nadarka ahaa iyo kii Ramadaanta, wixii oo dhan buu soo gudagalaya. Soon ba haddii lagu leeya waa laga soomaya, qaraabadiisa ka soomaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii markaas waxay nabiga u timid oo ku tiri: hooyaday way dhimatay iyadoo soon lagu leeyahay, soon nadara ma ka soomaa bay ku tiri. Markaasuu yidhi: haa, ka soon hooyadaa, waana waajib iyo waajib weeye. Waayo, Allahu lmustacaan, xataa ka soo qaad 30 nin oo qaraabadiisa hal maalin isuruursaday, hal maalin bay ka wada soomeen soonkii bis, 30kii lagu lahaa soonkii saasuu kaga guday. 30ka nin baa maalin soomi, 10 cishaa lagu lahaa, 10 nin baa hal maalin ka soomi oo qaraabadiisa. Hawshu waa sax wey. Wuxuu yidhi: yukafiru, kafaaro gudanaya, almufsidu kii mufsidka ahaa, sawma yowmi maalin markaa fasahaadiyey. Almufsidu mee, cafan, kii fasahaadiyaan u jeedaa. Sawma yowmi maalin markaas waxaa weeye soonkii Min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida, in yada haddii uu galmoodo, maca ismin, iyadoo dembi lala qabo. Ka mithli man oo kale weeye daahara ka dihaartamay islaantiisa. Laa cala almar'ati, gabadhii laguma le. Wa kurqirad waa la soo celcelinayaa. In karqarahu in karqara alfasaada hadduu soo celceliyo, karqarahu hadduu soo celceliyo. Wa waajibun waajibayaa bilmowti, bisababi lmowti, duuna sawmin, soon la'aan, bacda tamakunin, ay bacda tamakun lqadaai, qaduu intuu suurto galay dabadeed. Likulli yowm, maalin kasta, muddu dacaamin, mud raashina, qaalibin oo qaaliba, fi lquuti, quudka. Wajawiz ilfitra banleen likhawfi mowti, liajli khawfi mowtin, geeri ka cabsi laga cabsanayo darteedu bannee. Yacni naftiisa ayuu uga baqayaa oo muxuu afuray? Waxa weeyaan cafwan, ha naftiisa ayuu u baqay ama cid kale ayuu u baqay oo isagiibaa inuu dhintaba ka baqay hadduu soonka sii wado, waa cudurdaar wuu afuraya. Ama qof kale, sida barkad buu ku dhacay qofkii, inaad ka soo saarto, inaad afurto mooyaane kama soo saari kartid, waad afurtay. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, waa mid bannaan weeye. Wa maradin, xanuun markaa ka cabsigii, wa safarin, safarka cabsigii, in yatul hadduu dheeraado, wa khawfi murdicin, gabadhii naaska nuujinaysa cabsideeda, wadaati xamlin, tii markaas waxaa weye uurka u saaxiibkeed cabsideeda, minhu khawfka dartii, calaa nafsihimaa naftooda a uga baqeen, durqan dhibaato oo badaa muuqata. Wa yuujibu alqadaa'a, khawfkaasi wuxuu waajibinayaa alqadaa'a, qada ayuu waajibini, duuna aliftidaa'i, fidye ma waajibinayo. Wa mufdirun kii waa furay liharamin gabow, likulli yowm maalin kasta muddun baa u sugnaaday, kamaa marqa sidayna soo martay, bilaa qadaa'in qada la'aan, bilaa qadaa'i sawmin baan u jeedaa, waan isku idaafeynahay, soon qalayntii la'aanteed. Walmuddu walqadaa'una lidaati alxamli, gabadhii urka lahayd oo murdicintii ilmaha nuujinaysay, in khaafata hadday u cabsaan litifli ilmaha yar. Waktigu weyn loo gaaray, allahu lmustacaanu calayhi tukulaane, laakiin waa ithniina, waxaan ku dari laba beyni. Baabulictikaafi, ictikaafkiibuu baab yahay. Markaa ictikaafku marka aliqaamaba allubthu baa la yidhaha luuqada carbeed, walxabsu walmulaasamatu cala shay khayran kaana aw sharqan, ama khayran noqdo ama shar. Sharcigana waa lubthu shaksi makhsuusin fii masjidin biniyati tacabudi lilahi tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Ilaahayna wuxuu yihi: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan buu ictikaafi jiray, xadiidka Abu Hureyre sida ku sugan. Bukhaarina markaas waxaa weeye saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidka Caaisha, kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, waxa weeyaan ilaa uu oofsaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiidka saxiixaynka Bukhari Muslim baan u jeedaa. Sunna waa la sunneeyey ictikaafkii. Wa inamaa yasixu, wuu ansaxaa, ila waa hadduu niyoodo, bilmasjidi buu ku ansaxaa, oo meelaan masaajid ahayn ictikaaf kuma ansaxo. Almuslimi, muslimkii marka almuslimu aan idhaahe, ila waa almuslimu, muslimku hadduu niyoodo bilmasjidi, masaajidka ayuuna ku ansaxaya, bacda an thawaa, intuu nagaaday dabadeed. Marka halkaa maxaa la rabaa? Kow, meesha lagu nagaadi baa la rabaa. Laba, meesha lagu nagaanaya masaajid waa inay tahay. Saddexna, muslim waa inuu yahay qofkan ictikaafaya, gaal waa inu ahayn. Walow laxdatan, ilbiriqsi ba Allaha ka yeele. Sunna wa sunna waxaa la sunneeyaa oo markaa ictikaafku muddo dheer inuu yahay laba loo qaybinoo hadduu adiga aad wax ku nadartood isku ilzaamisayna, qadarkii aad isku ilzaamisay adigu ku nadartay baa waajib ah. Haddii aadan qadar mucayana aadan isku laazimin oo sunna ahaan ugaad u ictikaafaysana, dee maxaa albiriqsi baa kugu filan. Haddaad hal daqiiqo fadhido ictikaaf niyooto waa sax. Markaa wa sunna waxaa la sunneeyaa yowman maalin, yowma maalinkoo yakmulu dhamaystiran, saasaa fiican. Wa jaamicu, masaajidka jumcada lagu tukado in lagu ictikaafaana fiican. Wa bisiyaami, soon ayaa afdalu fadli badan, inuu qofku sooman yahay baana fadli badan. Wa abdalu way buriyeen. In ladara tawaali, hadduu tataabucu ku ladro, haddii ladar uu yahay waxa uu ku burayaa bilwadi galmo kow, walamsi taabasho, macal inzaali biyihii ay kaa yimaadaan. Islaantii baa taataabatay ama cid kalaa taataabatay ama adaa istaataabtay, biyihii baa kaa yimid, ictikaafna meesha waad u joogtaa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, wuu jabayaa marka soonkii ictikaafkii. Marka muxuu ku jabayaa? Inaad masaajidka iskaga baxdo cudurdaar la'aan, inaad galmo la timaado, iyo inay biyihii kaa yimaadaan, ama gabadhii dhiigga caada ay ku yimaadaan, ama ay umusho. Laa bikhuruuji minhu, haddii laga baxa masaajidka binisyaani, ilowsho looga baxa dhib male, kuma buraya tataabucu. Aw liqadaa'i xaajati linsaani, insaanka xaajadiisa gudashadeeda, kaadi buu u baxay iyo suuli buu u baxay, wuu soo weysaysanayaa, saasoo kale dhibaato male. Aw maradin, xanuun markaas waxaa weeyaan haddii uu markaa uga baxo oo xanuunkoo shaqa dhibay, maca almuqaami nagaadiga maciisa, oo meeshii inaad ku nagaato ood sii dhex fadhiyo masaajidkooda awoodi kari weyday.
Markaa taana waad u bixi kartaa. Markaad soo caafimaadana halkiin baad ka sii wadaysaa. 5 cishaad ku nadartay, 2 cisho markaad ictikaaftaad joogi kari weyda xanuun dartii, markaad soo noqoto halkaan baad ka sii wadaysaa, tataabucu ma goyn. Walxaydi dhiiggii caadadaha isaguna masaajidkaan lagu nagaan karayn, tataabucii ma goynaye e gabadhii way bixi, markuu dhiig ka dhamaadana halkii bay ka sii wadi. Walgusli iyo mayri min ixtilaamin laga soo maydhanayo janaabo. Waalakli cunitaankuna ma burinayo haddii looga baxa cunitaan dartii, wa shurbi cabitaan dartii, aw ilaadaani aadaankii oo min khaatimin khaatib ka ahaaday. Oo kalena waa maxay? Muadinkan khaatibka waa kade meesha ku qoran soo maha, ka kalena muxtasib baa la yidhaha aan ku qorayn. Haddii meel tuura oo la fuulayo oo halkaa dibadda hadduu u baxayuu fuulo isagoo muctakifa uu ka soo adimuu soo noqdo, tataabucii ma go'in. Walkhawfi iyo cabsi min suldaanin suldaan laga baqayo, yacni nin amiira oo dhaalim aad ka baqaysaa oo masaajidkii isagaa maanta ku soo tukanaya, maalinka jumcu maalan soo tukadaa, maanta marka uu imanayaa waxa weeye waanad ka baqaysaa ama inuu ku dilo ama uu ku xidho, masaajidkaad ka bixi markaa tataabuciina ma go'ayo. Walkhawfi iyo cabsi min suldaanin laga baqo waa yahay nin amiir ah. Kitaab alxaj walcumra, wallahu aclam.